Caawa kormeerkii soo bilowday fiidkii oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka jawaabayo waxqabadkii taraafikada, ciidanka taraafikada ay sameeyeen, oo ku kormeerayo waddooyinka iyo asagoo ka raba inuu ogaado bulshada iyo waxa ay ka soo celiyeen, feedback ay bulshada ka soo celinayaan. Caawa wuxuu kormeeray kontaroolada ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho dhammaantood. Wuxuuna soo arkay shaqo aad u fiican oo bulshada ay u riyaaqday oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saas darteed taliya wuxuu garawsaday inay ciidanka ka shaqeeyaan oo lasii la baahiyo inay ka shaqeeyaan maalmaha ciidda oo soo socoto, haddii Ilaahay idmo, goobaha fantasiyaha ciidda lagu qaban doono, insha Allah way ka howlgeli doonaan. Waxaa kaloo ay ka howlgeli doonaan meel kasta oo bulshada ay ka dareemi jirtay cariiri iyo jaam fara badan oo ay bulshada ka weysan jirtay inay u dhaqaaqaan. Waxaa u xaqiijinaynaa inay maanta wixii ka dambeeyey ay ka shaqayn doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka meel kastoo cariiri laga dareemi jiray. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu kormeer ku sameeyey shaqada ciidanka qaybta Weliyow Cadde, isagoo kula ballamay, dardaaran adagna ku siiyey inay maalmaha shaqada oo ciidda oo soo socoto ay kala qayb qaataan ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee qaybtooda ka howlgeli doona shaqada adag ay bulshada u hayaan. Qaybaha kale oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qaybta guud ka tirsan, sida bari iyo galbeed iyo bartamahana, aaday noola shaqeeyaan, ayagana shaqadooda inay laba jibaaraan oo taliyaha amar ku bixiyey.